Waayahay daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Maanta wararka aada ayay u badan yihiin. Haddaba wararka hadda kasoo baxaya weerarada Israel iyo Iiraan waxa ay sheegayaan in Israel looga tabaroonaaday dagaalkii iyo weeraradii dhanka hawada ahaa. Israel waxay qayladhaan u dirsanayaan wadamada markaasi xuluufada la ah. War saxaafadeed hadda laga soo saaray shir markaasi wadamada G7 laisku yidhaahda ee ugu dhaqaalaha badanna waxaa lagu sheegay in Israel ay xaq u leedahay in isdifaacdo, balse in aysan Iiraan xaq u lahayn in hub nuclear ah ay samaysato. Haddaba war saxaafadeedkaasi iyo wadamadaasi waxaa laga dhadhansan karaa in mar walba ay garab taagan yihiin una hiilinayaan Israel. Sidoo kale Iiraan waxa ay muujisay awoodeeda iyo hubka noociisa casrigaha ee markaasi ay ku weerarayaan Israa'iil. Magaalooyinka Talabiib iyo sidoo kale Xayfa waa ay gubanayaan. Muuqaalkeenii hore waxaynu kusoo gudbinay in ay Israel soo saartay war sheegaya in dadka gudadka hoostooda ku jira ay soo bixi karaan, islamarkaana hadda aan la filanaynin in gantaallo kale ay kusoo ridaan Iiraan. Haddana siiriga, alamka siiriga ayaa meel walba ka yeedhaya, oo waxaa dadkii Xaa'ifa ku sugnaa loo sheegayaa in goobaha gudadka iyo dhulka hoostiisa ah ay raadsadaan oo ay galaan. Xaa'ifa dadka waa laga daldalayaa. Dhanka Syria iyadana waxaa jira siiriga ayaa markaasi la daaray iyo alamka digniinta, oo ciidamada iyo xarumaha markaasi ay ku sugan yihiin waa ay ka agbedelanayaan, oo goob kasta oo xarun aha oo ciidanka militariga ay degan yihiin waa ay ka bedelanayaan si markaasi ay goob kale ay u tagaan oo markaasi aan loo arag. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay adag tahay, oo waxa ay leeyihiin ee Israa'iiliyiinta xaaladda aad ayay ugu adag tahay, balse madaxweynaha Donald Trump ayaa si cad waxa ugu celceliyay tiro ka dhowr jeer oo wariyaal ay weydiinayaan sida uu u arko dagaalkani iyo weliba cidda uu taageersan yahay, in uu kusoo celcelinayo ama ahmiyadda uu siinayo in Iiraan aysan xaq u lahayn in hub nuclear ah ay samaysato. Waxa uuna yiri Iiraan ma samaysan karto hubka nuclearka, taasina lagama aqbalayo. Taasi waxay ku caddahay in wadamadan G7-ka dhammaantood ay ka midaysan yihiin in markaasi garab iyo gaashaan ay u noqdaan Israa'iil, sidoo kalena la rabo in awoodooda la dhimo Iiraan oo markaasi awoodeeda soo bandhigtay, sidoo kalena ku muujisay in Israa'iil markaasi aysan awood badan lahayn kadib markii ay kaga adkaatay dhanka hawada, sidoo kalena nidaamka ee difaaca hawada uu aada u liito ama ay ku fashilmeen Israa'iil. Haddaba daawadayaal, waxaa soo baxaya in wadamada muslimiinta weerar lagu yahay. Iiraan waxa ay shalay sheegtay in haddii iyaga laga takhaluso ay tijaabo u noqon doonto in dhammaan wadamada kale ee muslimiinta markaasi iyagana loo gudbi doono, oo Turkiga ay kow ka yihiin. Waxaa la rabaa in wadamada muslimiinta awoodooda hoos loo dhigo. Wadan wadamada muslimiinta ka mid ah nuclear looma ogolo. G7 wadamada laisku yidhaahda ee shirka hadda ku yeeshay Canada waxaa lagu lafagurayay in Iiraan aysan hub yeelan karin nuclear ah, sidoo kale in dagaalka inuu qaboobo ay xal ku jirto, balse hawsha ugu weyn ee wadamadan kale ay ka duulayaan waa in laga hortago nidaamka hubsamaynta ee markaasi ee Iiraan wado. Haddaba Iiraan waxa ay sheegtay in iyaga lagu tijaabinayo qaabka markaasi ay uga adkaadaan Israel. Haddii Iiraan markaasi awood yari laga dareemana, in ay markaasi ay tijaabo u noqon doonto dhammaan wadamada kale ee muslimiinta, wadamada islaamiga in lagu xujisiin doono. Waxaa kale oo Iiraan ay sheegtay haddii maanta iyaga aysan hub haysan lahayn ama gantaallo aysan haysan lahayn, in Israa'iil ay burburin lahayd oo markaasi maalin walba weerar ay kusoo qaadi lahayd. Haddaba Israel oo hadda weerarkan iyaga iska lahaa, islamarkaana daandaansaday Iiraan iyo in markaasi ay weerar ku qaadaan oo ay burburiyaan xarumahooda ugu muhiimsan, waxa ay la kulmeen difaac halis aha oo aada u adag iyo sidoo kale gantaallo casri ah oo aysan filaynin Israa'iil in ay Tehraan haysato. Haddaba gantaaladan Taniyo shalay ilaa maanta lagu garaacayo Tel Aviv iyo Xayfa waxa ay noqdeen kuwa markaasi ee aada u burburiya ee magaalooyinkii iyo bilicdii magaalooyinka ee sidoo kale ee gobolada dhammaan ee Israel. Waxaa tani ay Israel ku kaliftay in siiriga ee ay meel walba ka yeedhiyaan, islamarkaana dadka shacabkaa ee lagu amro in ama looga digo in magaalooyinka ay dhammaan ka baxaan. Waxaa looga digayaa isu socodka. Waxaa dhammaan go-doon galay Tel Aviv, waxaa xidhan garoomadii casrigahaa ee caalamigahaa, waxaa la burburiyey kaydadkii shidaalka, waxaa la burburiyey xarumihii sirdoonka, waxaa sidoo kale la burburiyey xaruntii markaasi macdanta iyo sidoo kale wax soo saarka. Dhan walba oo qaybihii dhaqaalaha waa laga burburiyey Israel. Sidoo kale Netanyahu hadda waxa uu leeyahay dadka waa ay daalan yihiin, dadka dhibaato badan ayay wajahayaan, waa in garab istaag loo muujiyaa. Shalayna waxaan idiin sheegnay in safiirka ee Israel ee u fadhiya Maraykanka uu sheegay in dadkaasi gurmad iyo gargaar deg deg ah ay u baahan yihiin, uu ka sheegay Washington. Haddaba daawadayaal, markii las barbar dhigo weerarada dhinacyada, inkasta oo Israa'iil ay weeraraysa Tehraan iyo gobolada kale, islamarkaana xarumo muhiim ay isku dayaan inay burburiyaan sida xarumaha warbaahinta, warbaahintii dib ayaa maanta markaasi ay warkeeda usoo tabisay kadib markii shalay ay isku dayeen in ay weeraraan oo gantaal ay ku dhufteen, balse waa laga agbedeshay oo meel kale iyo xarun kale ayay ku samaysatay ee Tehraan. Warbaahintii caalamigahayd iyo raadihii ayaa dib maanta mar kale u shaqogelaya. Israel waxa ay baahisay in xarumihii markaasi Tehraan ee markaasi warbaahinta caalamiga ahaa markaasi ay gebi ahaanba burburisay. Haddaba daawadayaal, Israel waxa ay leeyihiin hadda dhibaato ayaana haysata, deg deg in naloo soo gaadho oo gurmad dadka Israa'iiliyiinta loo fidiyo ayaanu u baahannahay. Waxaana ay waxa lagu sameynayo waa wixii ay ku sameynayeen shacabka reer Gaza, waa weeraradii ay ku hayeen, waa gantaaladii ay ku dhufanayeen. Sidoo kale waxaad moodaa muuqaalada markaasi laga soo duubaya Gaza ee Israa'iiliyiinta ay u geysanayeen dadka muslimiinta iyo kuwa Tel Aviv laga soo duubayo in aysan xataa isku dhoweyn oo Tel Aviv hadda ay ka daran tahay. Waxaana Iiraan ay leeyihiin wixii ay reer Gaza ku sameynayeen wax la mid ah ayaanu ka jaraynaa Israel, awoodanada ayaanu tusaynaa, marnaba madaxa hoos ooma dhigayno, marnaba wada hadal ma ogolaanayno inta aanu kasoo aargoosanayno, ayay warbaahinada Iiraan ay markaasi qorayaan in Tehraan hadda ay ku taagan tahay. Wadahadallo badan oo markaasi loosoo bandhigayo dowladda Iiraan gebi ahaanba gaashaanka ayay u daruureysaa, waxayna rabaan in markaasi ay si ficil aha ay u muujiyaan gantaalada iyo weliba dagaalkooda. Waxayna sheegeen in dhammaan ay kaga adkaadeen nidaamka difaaca, nidaamka habweerarista iyo sidoo kale gantaalada markaasi hypersonic-ga ay ku weerarayaan ee Tel Aviv. Tehraan waxay muujisay awood aan la muquunin karin, waxaana awoodani ay markaasi cabsi gelinaysaa wadamada ugu quwadda weyn ee markaasi Bariga Dhexe. Sidoo kale Israel waxa ay leeyihiin annaga ma dooneyno in aan soo bandhigno muuqaalada markaasi duqeymaha lagaga fulinayo Tel Aviv iyo Xaifa, oo waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogoleyn oo mamnuuc tahay in muuqaal meel gubanaysa iyo meel uu gantaal ku dhacay in lasoo bandhigo. Mar kale ayay digniin u direen warbaahinada markaasi Israa'iiliyiinta iyo dhammaan warbaahinada markaasi ka howlgala gudaha Israel. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay culus tahay, marba mar ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Wararka ayaa is soo daba dhacaya, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa meel cusub ayaa weerar lagu qaadayaa, meel kale ayaa haddana weerar lagu qaadayaa, meel kale ayaa gubanaysa. War saxaafadeedya ayaa laga soo saarayaa wadamada kale ee Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, update-yada ugu dambeeyey iyo wararka kasoo baxa Israel iyo Iran halkan ayaa idinkusoo gudbin doonaa ee halkan isha ku haya oo muuqaalka fogeeya, like-na saara, lana wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelya daawadayaal.